Waxaana ciidan maxaa?
Maafi jidka dhanaa loo baneeyay, fahantay? Gabdhaha markuu dagaal ma fiicna, miska dhaaftiino iftiin.
Naayaa dhilay ay dhiladu dhashay baa kule oo maafiya la leeyahay baa kule. Goormeenayaa dadka ahayd naayaa laba qof, laba gabdhood oo masaakiimo ay jileec badan oo reer Xamar intee isqabateen naayaa baa waxa u haystaa dadka inay ugu xoog badan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan. Waxaa ku rajeynaya adigoo faraxsan maalintaada tahay inaad muuqaalkan isaga daawo doonto. Haddii aad tahay qof cusub, soo dhawow, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garee si muuqaalka u baaho ummadda dhan u gaar. Dhanka page-keena kusoo bir haddii halkaas naga daawanayso. Okay, aad iyo aad mahadsantihiin. Sida muuqaalka sare kusoo aragteen basaa ogtihiin, maalmahan shalay iyo maanta waxaa baraha bulshada haystay dagaal live ah, dagaal live ah, habla is dagaalayo. Gabar lagu magacaabo Mafia Gaal ayaa soo baxday oo dagaal miiran ah oo gabdhihii kala balansanayso. Gabadhaas waxay la dagaashay gabar kale oo magaceeda aan si fiican u garanayn. Haddaba marka hablihii maalmaha dhan TikTok live-ka iska soo sii deynaya ayagoo isjafaayo oo isdagaalayo, xabsiyaa la dhigay. Marka Miss World xabsiyaa la dhigay, Maslaxo oo xaaskii Catoosh xabsiyaa la dhigay. Sidoo kale Mafia Gaal iyo gabadhii ee la dagaalaysa, magaceeda ma garanayo, gabadhii ay isdagaalayeen laamin isku dhex jiidayeen. Waa kan muuqaalka, gabadhaas magaceeda si fiican u garan maaye. Adiga dhammaantood baa la aruuriyey. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa qofkii xiray gabdhahaas. War maalmahan dhan social media ayagaa haysta. Mafia Gaal live soo galayso, ayaa balansanaayo, laandheera ahay, qabiilkaas baan ahay. Haddaa laandheera tahay, qabiilkaasna aad kasoo jeedo, micnaha dagaal ma ugu soo jeedaa? Dagaal ma ugu soo jeedaa qabiilkaas aad sheeganaysid? Dagaal ma ugu soo jeedaa? Qabiilkaas dhan ma dagaalamaa? Dadka ma dulmiyaan? Gabadha leey Mafia Gaal horta wax ka dagaal badan. Miss Worldna waa ogtihiin, ayadii Balbalaarka waa tii Catoosh xafiiskiisa ay ku weerari jireen. Muuqaalka waa kan, waa ogtihiin, 3 maalmood ka hor ahayd. Iyo hablihii shalay iyo dara dagaalamayay iyo Maslaxo xaaska Catoosh idina waa la raaciyey, maadaama ayada xataa dagaalka qeybay ka yahay. Waxaan aada u ammaanaa booliiska Muqdisho, qofkii dagaal samey hala xiro. Dagaalka ayaga waxay kusii darsadeenba live. Waa la dagaalami jiray, weligeeda la isleyn jiray, magaalo baa lagu dagaalamaa, Mareykanka oo wadanka u horumarsana lagu dagaalamaa, laakiin ayaga waxaa usii dheeraa mataqaanaa dagaalka live. Live fiiri muuqaalkan ila daawada bal.
Maafi jidka dhanaa loo baneeyay, fahantay? Gabdhaha markuu dagaal ma fiicna, miska dhaaftiino iftiin. Mar labaad ah in la qabtay aa madaxa dhulka loo galshay, aa birtaas lagu tumay caadi, bajaaj hoosteeda lagu.
Waa ka groom bay wadataa. Mafia Gaal ayaa leeyahay, Mafia Gaal waa la jamad. Markaa been gabadh la dagaalaysaa. Horta intaa la xiro waxaa si wacan ugu farxay gabadhaan leeyahay Mafia Gaal, maxaa yeelay waa gabar dagaaley ah oo dagaal miiran aan wax kale aan rabin.
Shala jareera ku ciil baxaa garaacay. Hooyadaa bax qari, hooyadaa soo sheega. Ee u dhalay. Soo fiirina socda. Adiga wadada ka soo fiir lada.
Bud ayaa waddada la taagantaa, qofkii ka hor imaado way la dagaalaysaa. Inta qof la xiray gabadhan baa aada ugu farxay Mafia Gaal leeyahay.
Shala jareera ku ciil baxaa garaacay. Hooyadaa bax qari, hooyadaa soo sheega. Ee u dhalay. Soo fiirina socda. Adiga wadada ka soo fiir lada ku soo. Qabso qabso. Saxo. Mafia askari wadada maanta ma jirtiin. Ayadaa wadada soo waa feekata toosi toosi. Wadada ka baxday ninkaadii. Wadada ka baxday wadada ku dhashay. Mafia wadada ka baxay taagan tahay. Aakhirka waa dhil dilaa kula ayaana dilaayo. Ala samiirkii waay. Samiirkee?
Dabcan cid kastoo foodo wado iyo dhibaato wado iyo qas wado, saan ha loo xiro, maxaa yeelay ummadii waa yaaba yihiin. Live aa lasoo tabinaa, live TikTok yaas dagaalaya, Mafia Gaal iyo waxaa balansan gabar hebel ha balansan.
Waxaana ciidan maxaa? Dacaa maxaa la ark mobilkiisii? War walaahi inaan koreynin.
Sidoo kale gabar reer Hargeysa ah ama reer waqooyi ah ayaa waxay u hanjabaysaa Mafia Gaal ayadoo Hargeysa joogto. Ayaa booliiska Hargeysa ay maqlayaan gabadha ayadana ha xiraan. Ayadoo Hargeysa joogto ayay Mafia Gaal u hanjabaysaa.
Naayaa dhilay ay dhiladu dhashay baa kule oo maafiya la leeyahay baa kule. Goormeenayaa dadka ahayd naayaa laba qof, laba gabdhood oo masaakiimo ay jilaac badan oo reer Xamar intee isqabateen naayaa baa waxa u haystaa dadka inay ugu xoog badan tahay. Naayaa Mudug gaangis baa nala dhahaa, indhahaasaan kaala soo baxaynaa.
Sorry, gabadha reer waqooyi maaha, reer Mudug waaye. Sax, reer Mudug waaye. Booliiska Alkacida ay maqlayaan gabadhan xabsi ha dhigaan.
Naayaa dhilay ay dhiladu dhashay baa kule oo maafiya la leeyahay baa kule. Goormeenayaa dadka ahayd naayaa laba qof, laba gabdhood oo masaakiimo ay jilaac badan oo reer Xamar intee isqabateen naayaa baa waxa u haystaa dadka inay ugu xoog badan tahay. Naayaa Mudug gaangis baa nala dhahaa, indhahaasaan kaala soo baxaynaa baa kuli. Labada indhood kuguma oolayaan baa kuli, ma gartay? Habi haddaa afka kala bixi weydid ama daalaad afka kala bixi weydid baa kuli, nacalad baa igu taal baa kuli. Bartaa joogtid baa kuugu imaanaya, haddaa tigiska soo goosanaya. Waxaan kaala soo hadlayaa waa meesha Gaalkacyo ahayd.
Dadka looma galo Mudug gaangis.
Raaxa marka jilaaca badan baa barata. Anigaa kuu jooga sharmuuto ee qabxadda baan kursaas adiga dhanba kuu qabanaya.
Sankaa ka hadalbaa.
Hay, Mudug gang.
Waa kaa waxaa diidanaa dagaalkii hablaha inuu qabiil gaarayo, waa ogaa. Gabadhan waxay leedahay hablaha hebel looma gal, qabiil bay sheegaysaa micnaha. Ayadana Mafia Gaal qabiil bay sheegaysaa. Sababta booliiska u xiran waxay tahay kicin dadweyne ayay gabdhahan wadeen. Dagaal walba waxaa ogaataa e ayuu ka bilowdaa, sad ayuuna ku dhammaadaa. Ya marka haddii gabdhahan hadda la kala qaban waayo, waxay gaarayaan heer qabiil oo dagaalku isku bedelo. Mafia Gaal gabadhiis dagaalayeen oo waatanahay oo maalmahan life ku jireen, heer dagaalkooda wuxuu gaaray qabiil isku bedelo. Marka qabiilka lagu sheegayo hoosuu ka bilowdaa, dab ee dumar kiciyeenna ma damo. Marka waxaa ku ammaanaya booliiskii maslaxo. Kow waa shar, labo Miss World yaa kale, saddex Mafia Gaal, afar gabadhii la dagaalaysa. Balbalaarka waa la xiri lahaaye, dalkee ka maqneed, dalkee ka maqneed. Balbalaarka xarifad waay. Xaaladan way aragtay maalin hore miyaa la sugootiyey ma aqaan, way baxday meelay aadasa ma aqaan. Miss World sababta loo xiray waxay tahay ayadii Balbalaarka waxay weerareen guriga Catoosh maalin hore. Kaas weerar ma weyn, weerar weerar dhaaf u ahaa.
Ofiska saan uu gambo. Dhilada aa qabtidna Xamar waa isla joognaa, ceelasha xabee ku ordin. Asagana wir nin rag hadduu yaa banaankaa soo baxo. Ofiskaa lagu soo xiray, lagu qufulay. Hooyadaa iyo jabka maroodidii ku dhasho was.
Amarka lagu xiray hablahan waxaa bixiyaa laleeyahay taliyaha booliiska Harmacad, Farxaan Qaroole, oo taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Wuxuu ku ammaanayaa gabdhahan maalmahan waana waalin. War live TikTok maxaa jiro ayaa leedahay. Mafia Gaal gabadhaas jafaayo live. Caalamka live ma soo tabiyaan dagaal. Soomaaliya cilmi kale, cilmi kale adduunka soo kordhiyaan. Maalin hore waxaa dhahay dalka dowladda kuma jirta miya? Aawa wixii dowladda eed? Waa ku ammaanaya gabdhahan in la xiro. Marka ugu dambeyn, adiga see u aragtaa gabdhahan xabsiga lagu guray? Ku faraxsan tahay mase is leedahay dagaaladii maalmahan socday arrintan way soo yareynaysaa? Ani ahaan haa, 100% inay soo yareynaysaa amisana. Bye bye, muuqaalka muuqaalkiisa xiga.